Hadday ribatay wixii hore wacwacudaa Xasan Dhooqayste oo ciidamadii Eritariya kala diraya iyo Imaaraad oo ku amray, amar culusna duldhigay inuu ciidankaa kala diro. Kanaalkii madaxweyne Farmaajo Xabiibulmalaayiin uu albaabada u laabay oo mar labaad furmay. Madax ku tidii oo loogu garnaqayo Itoobiya waa Siciid Khasaaro iyo Aaran Shaydaan. Xasan Dhooqayste oo noqday commanderka koowaad ee Uhuru Kenyatta, qaadkii iyo daroogadii Xabiibulmalaayiinku albaabada u laabay oo dib loo soo fasaxayo. Wasiirkii beeraha ee Kenya oo waxa weeye Xasan Sheikh soo dhoweeyey, dhegtana wax ugu sheegay iyo dhiilal adag oo lasoo galay. Ku soo dhowaada, waa barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Hadday ribatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaba. Ilahay waxaan kaaga baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Jimco wanaagsan ayaan kuleeyahay meel kasta iyo goob kastaa joogtid. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddii aadan horey noola joogin, ku soo bir xerta caashiqa, barnaamijkana sii share gare, channelkana subscribe ku saaro oo fura gambaleelka soo noqoto qofka ugu horreeya ee arrimaha bulshada iyo qabshaqabshaqda iyo updateka markaba la qabsada. Haddaad xerta caashiqa mid tahayna, koob shaha usoo shubo, nabigana ku salli salawaatullaahi calayhi salaam. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, barnaamijku kaa carar maayo. Eegey, adkaatay, adkaatay, wixii hore wacwacudaa. Hadday ribatay, hadday guniya caad yeelatay, xaaladdu farahay kasii baxaysaa. Waa arrin adagoo u baahan ummadda Soomaaliyeed updateka ugu dambeeyay inaynu gaarsiino. Ku soo dhawaada barnaamijka. Aragtidaada commentiga igu reeb, like-tana barnaamijka ku boob, barta pageka Boodhariga Caashiqa Officialna follow garay. Eegey, oo xidigaha iyo qabshaxqabshaxdana ha ilaawi. Xasan Dhooqayste, horta ninkii Xasan ahaa, Xasan Sheikh waxaan u bixiyey Xasan Dhooqayste. Dhiiqo way dhaaftay xaaladdu. Hebel waa dhooqaysanaya baad maqlaysaa, hebel baa dhooqaystay. Xasan waa ninka qura ee intii uu haddan madaxweynaha ahaa muddo tiraba 7 jeer dhooqaystay. Marka sidaa darteed magacaasaan ugu wanqalay, waxaa la yidhaahdaa Xasan Dhooqayste. Xasan Dhooqayste waa duulay maanta oo Jimcaha, salaaddii Jimcada ma tukan maanta. Waa arrin cajiib ah, madaxweyne dhan oo waxa weeye dalkiisi ka baxaya oo salaadii Jimce sii qadimayba, macnaha salaadii Jimce isagoo tukan buu maanta baxay. Waxaa soo dhaweeyey wasiirkii beeraha ee dalka Kenya. Waad aragtaan wasiirka beeraha ee Kenyana campaignka waxay ku galeen iyo Uhuru Kenyatta in qaadka la soo daynayo. Ee bal horta Soomaaliya taa sii ogaado, warkaa iga qabsada. Ninka soo dhaweeyey ee marxabaynaya ee gacmaha is haystaan ee habisa siinayaan waa wasiirkii beeraha ee Kenya ee mira maalintii qowlalada abuurka kasii daynaya lahaa waxa weye waa la soo daynaya. Uhuru Kenyatta oo wax yar u dhiman tahay doorashadiisiina, xisbigiisu campaignka ugu weyn ninka u haya ee waxa weeye wax walba u hagaajin karaa ee maanta waxa weeye ay gacanta haystaan ee hor boodayaana waa Xasan Dhooqayste. Waxa ugu weyn ee xisbigiisu ku guulaysanaya Uhuru Kenyattana waa miirooga daroogadii sidii caadada ahayd in Muqdisho iyo waxa weeye Soomaaliya oo dhan loo fasaxo, ilaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera la gaarsiiyo sidii caadada ahayd. Eegey, waana campaignka ugu weyn ee uu ku loolamayo Uhuru Kenyatta. Xasan Sheikh maalin dhexdaasa waa buunbuuninay. Waxaan Xasan Sheikh oo diiday maqlanaysaye, Xasan Dhooqaysto oo diiday Uhuru Kenyatta inuu tago. Nin dan lihima daalo. Uhuru Kenyatta waa nin dan leh. Kenya dan bay leedahay. Miiroogaas waxa weeye maalin walba waxay faa'iidi jireen lacag dhowr boqol oo kun oo dollar gaadhaysa ayay Soomaaliya ka hanafsan jireen, innagana daroogayna siin jireen. Campaignkaasuu ninkaasu wataa. Nin dan lihima daalo. Wuu sugay, wuu u yeedhay. Salaadii Jimce maanta Xasan Dhooqis isagoon tukan buu diyaarad raacay. Wasiirkii beeraha soo dhaweeyey. Deal baa halkaa lagula jiraa. Campaignka ugu weynna waxaa gacanta u haya oo hoggaanka u haya Xasan Dhooqayste. Hadhowna ummadda Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu yidhahdo Kenya waxaan la soo gallay heshiiska qodobka noocaas iyo qodobka noocaasa, kaasi naga daaya, markaasaanu kaa ka dayn, markaasaanu isjiijiidan, markaasaanu isu soo dhowaan, lama kala maarmo. Soomaaliya oo heshiisa, dunidana la heshiisa.
Soomaali yagii baad ba heshiisin kari weydayo, xaqoodii iyo waxaweeye maalkoodii naftoodii baa aada iibsatay. Goorbay dunida la heshiisaa? Qodobkaas waa qodob. Ciidamadii Eritrea ee madaxweyne Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo waxa weeye dalka Soomaaliya u dhisay, ee 5000 ee wiil gaadhayay, ee birta calaashaday, ee dabka kuldacarna ka qadhaadh, oo iyagana la raba in la kala diro. Imaaraad ayaa amar dul dhigay Xasan Dhooqayste. Wuxuu yidhi: "Niyow dhegayso, ciidamadaas waa ciidamo geero go-an tegay, waa dhalinyaro la khalday, waxay u tageen nin dictaateer ah, waxay intaasoo sanay dalka ka maqnaayeen, dalkii dadkii fahmi maayaan, waa ciidan la qafilay, cajalad baa ku jirta, dictaateer baa soo tababaray. Ciidamadani wax faa'iida ah oo ay ku leeyihiin Xasan Shiikow haba yaraatee ma jirto," uu Imaaraadku yidhi Xasan Dhooqayste. Xasan Dhooqaystena wuxuu yidhi: "Samcan wadaacan yaa Mawlaana Binu Rashiid Almaqtuubi," sidii caadada ahayd. Soomaaliya, waxaad ogaataan ciidamada Eritrea ee 5000 ee wiil ah ee lasoo tababaray, ee birta calaashaday, ee dabka kuldacararka ee saa isu labarogaya, ee la rabo in ciidamada AMISOM meesha laga saaro, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Nabad iyo Nolol haddaanu nahay ugu talagalnay in aanu AMISOM kaga maaranno, kadib markii Turkina caawisay oo ciidamo noo dhistay, halkana Eritrea ciidamo noo dhistay, 10,000, 20,000 oo wiil oo saa isu labarogaya haddaanu helno, waanu ka maaranaa AMISOM iyo adduun kale. Si ciidamadaas loo baabi'iyo, AMISOMna meesha ushii joogto, Soomaaliyana dahabkeeda iyo waxaweeye lulkeeda iyo waxaweeye khayraadkeeda Imaaraad iyo Sacuudi iyo Indhayar iyo Kuukumayuuyu iyo Kenyaati ay u gurtaan, ciidankii Soomaaliyeed baa lala dagaalamaya. Sii ogaada, haddaba waa idiin sheegay, ciidankaa 5000 ah waa la kala dirayaa, weliba si tartiib tartiib ah baa loo baabi'inaya. Marka hore waxaa loogu talagalay in la kala qaybiyo 5000 ee ciidankaa, inaan hal xero la wada geyn ama aan laba goobood la wada geyn, maadaamay dad isfahansan oo meel kusoo wada tababartay oo dhowr sano isla noolaa ay yihiin, in la qaybiyo oo waxa weeye boqolba inta meel la geeyo maalinta dambena la kala diro, oo ciidankaa 5000 ah 2 sano ama 3 sano kadib la isweydiiyo: ciidankii 5000 ahaa ee Eritrea lagu soo tababaray ee eraboorka ka soo degay xaggay ku dambeeyeen? Ciidamadii Harimcad iyo magarasa Gorgor ayaa hadda lagu dhex jiraa oo la xashaya oo la kala guraya oo la rabaa in laga soo reebo in yar oo dhega nugul oo madax kutida dhegeysata. Ciidamadaas Imaaraad wuxuu yidhi Xasan Dhooqaystow, ma maqli karo ciidan adigana kuma anfacayaan, waxna kuma tarayaan. Nin la yidhaahdo Farmaajo baa ciidankan beertay, waa ciidan dhagonugul, ninkanina waa soo noqonayaa. Inta aanu soo noqon waa inaad ciidankaa kala dirtaa. Sababta Imaaraad waddan leeyahayna waa garan karnaa. Eegey, waxaa xamaasadii ku jirtay waran caaro dhuuboo dhuuriyeyga xabashida nafta dhaafsho weeya, waa maata dhowrtada dhaqaalayso ubadkoo nin kastoo isdhiibana yadaa dhiiri geliso. Sugaantu waa dhabar lafdhexaadi weeyaan. Lafdhexaadaa la doonayaa in laynaga jabiyo, adhaxdaa la rabaa in laynaga jabiyo. Ciidankaana Soomaaliyey haddaba ogaada, waa la kala diraya. Qodobka saddexaad, madax ku tidii iyo kanaalkii Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo xidhay oo dib u furmay. Siciid Khasaaro oo Addis Ababa ka degay iyo ciidankiisii Aaran Shaydaan oo loo garqaadayo Addis Ababa. Caawa waxaa lagu heshiisiinayaa Aaran Shaydaan, nimankii Puntland haystay ee dhiig miiratada ahaa ee shacabka dhiiggooda cabi jiray ee Islaamku ka qaybiyey, Islaamku Islaan Ciise uu ka qaybiyey maalintii iidda uu iska taagay barxadda oo yidhi: "War dadka waa bakbaktiyeen, war dadkii gaajallays, war meeshan yaa madax ka ah, war dowladdii mee, war maamulkii mee, war Siciid Khasaare mee?" Islaankii Islaan Ciise inuu barxadda Garoowe ka istaagay oo maalintii iidda garoonka ka istaagay oo waxa weeye uu yidhi: "War ummaddan yaa u maqan, war meeda dowladdii?" Oo dadkii maqadaamadhigay, raggii dhiigooda miiran jiray ee dhiigyacabka ahaa ee manaxaanka ahaa iyo Siciid Khasaaro fooda isla galay. Maanta gartooda waxaa lagu qaadaya Addis Ababaa lagu qaadaya. Kanaalkii waa furmay, kanaalkii waa furmay, cuncunkii baa bilowday, cuncunkii ilma Igad baa bilowday. Eegay, Gabraa soo socda mar dhow, gabro Oromo ah baa imanaya. Eegey kollay dee Abiy Axmed nimanka weli uma garqaadin, wasiiradii iyo nimankii magaranaysaayey kuwii Tigreega ahaa Oromaa bedeshay, kuwii Oromada ahaa baa waxa weeye u garqaadaya, wasiiradii iyo magaranaysa agaasimaha bangiga iyo baa u garqaadaya. Kanaalkii baa furmay. Farmaajo arrinkaa waa ka digay. Kanaalkii waa furmay. Soomaaliyay ogaada, kanaalkii waa furmay. Saasaa laysu booday. Xasan Dhooqaystana Uhuru Kenyatta mase oo horboodaya iyo wasiirkii beeraha iyo xisbigii Uhuru Kenyatta horboodaya. Miroogi, mirooga noofur, mirooga noofur, xisbiga si kale kuma soo noqon karo. Dalkeennii wakaa, ciidankiina in la tirtiraa la raba. Kanaaladii waa furmeen. Ilaa maxaan idinka dabageeya? Maxaan update idinka dabageeya? Maxaan update idinka dabageeya? Xasan Sheekh waxaan arkay ooyaya, Xasan Dhooqaysto ooyaya baan arkay. Wiilashii lacag baan usoo reebay iyo islaan uu wato, islaantu indhaadaka laba jeer iyadoo qalaadaysa baa mar waxay leedahay Farmaajo wuxuu yidhi. Ilaahow, ilaahow, dumarka Soomaaliya, ilaahow hooyooyinka masaakiinta oo la dhibayo iyo Xasan is ooysini isagoo odaysaa ugu dhigay baan arkay. Bas bas, waa marka dalka la keenana ciidanka waa la kala diraya. Imaaraad wuxuu yidhi Farmaajo ciidan. Bal waxaad aragteen dal nin dhan oo madaxweyne ah oo ciidankiisii dal shisheeye uu leeyahay ciidankani cadow buu kugu yahay, kala dir. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa idiin maqan Soomaaliyey, Rabbiga weyn ee waaxidkaabaa idiin maqan. Meesha ka kici maysaan oo dhiig isu yeeli maysaan oo damiirkiina isqanjiirin maysaan oo damiirka xaxantayn maysaan oo diinta dib ugu noqon maysaan oo Ilaahay garan maysaan oo dalka nala jihaadi maysaan oo wax nala qaban maysaan oo waxa weeye wanaagga taageeri maysaan oo qabyaalad baa idin dilootay. War meesha iska qaada, war meesha iska qaada, war meesha iska qaada. Nafta iyo shaydaanka intaad la dagaalantaan Soomaaliyey, meesha iska qaada. Xasan Dhooqaysta waad aragtaa, waxba inooma soo wado. Madax ku tidan iyagaa Ilaahay isku diray. Siciid Khasaare iyo Xasan Dhooqaysta hadda isma arki karaan. Aaran shaydaan iyo Xasan Dhooqaystana, Siciid Khasaarena Adisabaa lagu qarraqaya. Hadday ribatay, hadday ribatay, gun iyo caad bay la baxday. Sii sheergaray barnaamijka walaalka Caftax Boodhari, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka kule. Taniyo intaan dib u kulmi doono barnaamijka waxaan kaga tagaya warsan iyo nabadino iyo channelka subscribe ka saartid, aragtidaada commentiga igu reeb, barnaamijka like waa ku darartaa, afarta adin iyo afka ku booba. Warsan iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.